Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena Hoodo Technology. Maantana maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa maadaama cashirkan ka horreeyay uu ahaa Google si Gmail si loo samaystaan, isla aragnay Google Gmailku inuu wato suite badan ama applicationa fara badan inuu wato. Bit mid my bit midh midh ayaynu dul istaagaynaa. So mostly inta u badana la isticmaalo ayaan doonaynaa inaan dul istaagno. Haddii maalinta horeysa ama asxaabay maalinta horeysa computer gacantaada soo galo, maadaama beginner tahay, marka koowaad waxaad ka raadinaysaa computerkaaga halka searchiga waxaad ka raadinaysaa Microsoft Edge applicationka la yidhahdo. So Windowskay la socdaan had iyo jeer ale. Kaasaad ku dhufani, kadib halka waxaad ku qorani Chromekaad ku qoran, download Chrome baad leedahay. Waa ka saasaa loo soo download garaystaa. Marka koowaad waxaad, marka labaadna waxaad hubinaysaa internet inuu kuu xidhiidhsan yahay. Kadib internetka ayaad ku xidhanaysaa, halkana taabani, kadib connect baad leedahay. Haddana already wuu ii xidhan yahay, laakiin adiga hadda maxaa lagaaga baahan yahay? In halkan uu kaaga soo baxay password buu koranay geli, deedna next buu koranay, taabo next taabo. Markaad internet isla heshid, halkanna soo download garayso. Waa kan, halkan kasoo download garayso. Already wuu iigu jiraa Google Chrome, waa kan wuu iigu jiraa, so hadda uma baahni. Marka ardayda cusub sidaas ayay sameynayaan. Waayahay, hadda cashirkeena aanu soo noqono. Kadibna waxaad gashanaysaa Chromeka. Marka la soo degsidna maxaad gashanaysaa? Gmailkaagaad gashanaysaa. Halkan ayaad ku qoraysaa Gmail baad ku qori ama Google account ayaad ku qori. Waxaad leedahay Google account. Maadaama hadda bilaabaysid, sign up baad taabanaysaa. Videoga kan ka horreeyay ayaad kusoo sameysanaysaa Google account kusoo sameysanaysaa. Marka soo samaysatid ee dambe login isaga gudaha ku gelinaya, sida kaygan oo kale ayuu halkan kaaga soo saaraya dhinaca midigta. Waxyaabahan waa agreement uu isagu doonayo Google-ku, yes unbaa loo yidhahdaa, got it un iska dheh. Haddana saasoo kale halkaasoo kale kuu gelinaya adigana. Way la fahantaan malaynaya. Haye, aan ka soconno. Halkaa marka maraysid aad refresh iska siisid, suite halkaas kaaga soo baxay. Halkaa Google Apps baa la yidhahdaa. So Google Appsku aad ay u fara badan yihiin. Haddaanu ku dhufano marka koowaad, maxaan arkaynaa? Wax fara badan. Hadda waxaan doonaya inaan ku horeyno kaas Google Docska, inaan ku horeyno Google Docska ama Google Document. Muxuu yahay? Waa Word baa laynagu yidhaahday. Waa Wordka oo kale, waa sidii applicationka Wordka ayuu u shaqeynaya, laakiin waa online. Haye, Microsoft Wordkii ay shirkadda iska lahayd Microsoft oo kale weeye, laakiin maxaa laga dhex isticmaalaya? Browserka gudihiisa ayaa lagu dhex isticmaalaya oo online buu ku shaqeynaya, internet buu u baahan yahay weeyaan. Kii hore offline buu ahaa. Sometimes dadka oo aadka advanceka waxa waxay isticmaalaan 365 waxa la yidhahdo, online ahaana officeka loo isticmaalayo. Isagana way tusi doonaa insha Allah. Laakiin dadka cusub oo dhan maxay sameeyeen? Shirkadahay kasoo iibsadeen ama kambaniyada kasoo iibsadeen ama meheradaha ay kasoo iibsadeen kombiyuutarada ayaa lagu yidhaahdaa, "Igu shub Microsoft Office." Hadduuna kugu shubin iyo hadduu kugu shubaba waa ahlan wasahlan. Hadduu kugu shubinna, kan documentigaas ka isticmaalaysaa oo Google ku leeyahay. Wax badan ugama baahdan, same same wey, waa iskula mid un weeyaan. Halkee lagu kaydiyaa? Google Drive-ka lagu kaydiyaa. Google Drive-kuna waa halkee? Waa meesha storage-ka u qaabilsan Google-ka. Waa taas, Google Drive baa la yidhaha. Waaye ilaa iyo wax lagu siinay 3 iyo 15 GB ayaa lagu siinay oo free. Anagan hadba saad u gelaysaa Google Docska, waxaad ka gelaysaa laynagu dhahday Google Document nooc caadi waad ku qori kartaa. Sidoo kale Gmailkaaga xaggiisana waad kasoo geli kartaa. Halkan Google Docs baan ku qori karaa. Google Document baa laga soo gaabiyey. Saasoo kale waad ugu dhufan kartaa. Waa kan, halkan waa ka tegi kartaa. Waa ka saa waa u tegi kartaa. Sidoo kale waxaad u tegi kartaa halkan Google appskaaga intaad tagtid, hoos u yaro soco, waa kan Docs, halkan ay kuugu jirtaa. So waxba adoon search garayn halkaasaad ka helaysaa. Marka maadaama uu cusub yahay Gmailkeenani, hadda wax taga soo hore ma oolin ama wax documenti soo hore. Hadda sameynayna haddaba blank aan ku dhufano ta ugu horeysa. Kuwan waan isla eegi doonaa, laakiin tan aan ku horeynayna. Markaan saa usoo furanno, maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa warqad madhan inay tahay. Kadib waxaan arkaynaa inaan warqad wax ka bedeli karno, samayn karno oo erayo cusub iyo documentiyo cusub samayn karno, inaan magaca ka bedeli karno documentigeena, inaan formatkeeda bedeli karno. So intan aan qaadanayna haddaba copy baan leenahay, textkaasaan dhex geysanayna.
Paste baan ku dhex siistay. Paste markaan ku dhex siistay, waxaa laygu yidhaahday waxaan oo dhan ayaad ka bedbedeli kartaa. Kuwan create gareynay imika waa inagan document soo dhex dhiganay. Laba wayna waxbaan ka bedbedeli karnaa, waan masmasixi karnaa. Hadda anigan anigu edit garaynaya, bulletskan hoos u dhigdhigaya. Waay, waxbaan ka bedbedeli karnaa. Waay, rename waan siin karnaa documentiga. Halkaas waa untitled document inaad la arkaysaan iyo in kala weyn arday. Halkaas waa cinwaanka documentigan. So number 3 buu iska doortay, maadaama waa waxa u horeeya markasta oo pageka uu ku bilowmo ayuu qaadanaya. Laakiin inagu waxaa oranaa first maan leenahay ama document. Haddaba halkaa haddaan cinwaankii intaa ku daynaan magac caadiya u bedelinay, waxaan leenahay typingka farta waan bedeli karnaa, formatkeedana waan bedeli karnaa. Haddaan highlight garayno, intan aan highlight garayn, ma highlight gareey, waxaan bedeli karnaa typeka farta waan bedeli karnaa. Halkan aan tagno, waxaan oo dhan kolba mid aan bedeli karnaa. Waa sidii Microsoft Wordka. Intaan halkan tagnaa, qeybaha languageka ayaan ka bedelan jirnay. Georgia waan ka dhigan karnaa. Waa so Georgia ma aha, hoose impactiga weeyaan. Waan ka dhigan karnaa Georgiada. New Romankina way ku jirtaa, waad baari kartaa. Times New Romankina waa kaas inoogu jira. Hadda fartii waan bedbedelnay. Haddana markaa wixii cinwaano dhan inaan bold ka dhigno. Halkan waa kan nambarkii, nambarkaasaan bedeli karnaa. Saasna waan soo dhigi karnaa, ilaa meelaha waan geysan karnaa. Kadib waa tan boldkiina, b bold waa Wordka, xukuma kala duwana. Doona hoos u dhigana, halkaas minuska kale hoos uga dhiga. Doon kor u qaadana, xabadaasan kor uga qaadaya sizeka iyo cabirka farta. Textka normal ayaa laynooga dhigay. Subtitle waa ka dhigi kartaa, head cinwaan ahaan waa u diyaarin kartaa, waa optional weeyaan. So anaga normalkaas hadda wax badan ugama sii baahnin. Tan italic waan ka dhigi karnaa. Ciwaankeena aan jiijiifino, waa sidii Wordkii. Italic waan ka dhigi karnaa. Underline waan marin karnaa, sidoo kale midab baan u yeeli karnaa, red baaba ka dhigi karnaa. Backgroundka kana lagaga shubaa, kana backgroundkiisa waxaan ku shubaynaa midabkaasaan ku shubaynaa. Soo arday, halkan maxaan ka bedbedeli karnaa? Wax badan ayaan ka bedbedeli karnaa. Typeka waan bedelnay, formatka waan bedelnay, sizeka farta bold, italic, underline intaba waan ka dhignay. Waxaan ku dari karnaa list oo bullets ah. Iminka sig haye, kuwan aan qaadaya. Sawir soo ima haysid, comma, linki mid kale ma ii haysaa, tablena ma ii haysaa, chart ma ii haysaa. Intaa haddaba bullets baan doonaya intaan ka dhigo. Habay xaggan tegaya arday, waxaad tegaysaan qaybtana tegaynaa. Waa taa saddexaad weeyaan. Waxaa ku qoran bullets. So mid walba waan dul saaranaa. Centerkay dhigaysaa. Cinwaanka had iyo jeer centerka la dhigaa. Tani waxay dhigtaa alignmentkii weeyaan. Centerka tan weeyaan. Tan kale waxa weeyaan midig. Tan kale waxa weeyaan maxaa la dhahaa, justify. Tanna maxay tahay? Bidix ka soo bilow. So hadda tan waa taa horeysa waa automatic, laakiin nagu centerka maadaama cinwaan yahay kan cinwaanka centerkaan geysanayna. Kan ku xigaana waa spaceka u dhexeeya kuwan u dhexeeya. Kuwan spacekooda aan weyneyno. Hadda kale waxay tahay one point intaas sizeka u dhexeeya. Hadda 1.5 aan ka dhigano, aad u waaweynaada. Kana aad isugu dhadhow, kana waxaa leenahay kala durdurkiya ilaa 1.5 kala durkiya. Kan ku xigaan eegno waa checkboxka. Waa saasoo kale uu soo baxaya. Hadda kaasoo kale haddaad isticmaashid, dhi halkan aad kasoo isticmaali waa. Laakiin haddaan doona bulletsna, markaan control Z baan siinaynaa, inta saasoo nidhaahno highlight aad soo saaratid, waxaad tegaysaa bulletiskana tegaysaa. Waa kan bulletku. Kaasaan tegaynaa, kan koowaad baan ku dhufsanaynaa. Maxaa inoo soo baxay? Bullets. Waad bedbedeli kartaa, kuwanaad ka dhigi kartaa. Waa sidii Wordkiga kale ah. So bullets badan aa ku jira. Haddaan halkan taabto, automatic igu celi weeyaan, waa redo weeyaan. Haddaan halkan soo furana, tan horaan ku dhufsanaysaa, si ii noqonaysa. Kuwan waa numbers. Markaan doonayo inaan u bedelo bulletiskayga, inaan number u bedelo. Waay, bulletkii numberkiina ma ii haysaan? Kaa waxaan kusoo darnay list, bulletna waan ka dhignay, numberna waan ka dhignay. So kuwana waan koobiyeyno, xaggan hoosaan paste ku siinaynaa. Kadib intan hoose maxaan ka dhigaynaa? Intan hoose aan hal mar saan idhaahno, tan bulletskan ku daysanaynaa. Waay, wada bullet bay naga noqdeen, dhib ma laha. Kuwanan numberka ka dhigi karnaa maadaamani wada soconaysa, qaybtaasi lama socdo qaybta. Waay, Number waan soo gelina, bulletsna waan soo gelin. Waxaa inagu harsan inaan soo gelino sawir, inaan soo gelino sawir. See loo soo gelinaya? Halkan aan tegaynaa, insert, waa sidii Wordka un arday. Kadib waxaad kasii tegaysaa imageka, upload baa leedahay. Upload markaan idhaahnay, downloadskayga ayay yeelan sawiraan fara badan. Sawiraantan ayaan soo qaadanaya, kana kale aan soo qaato, waa kaas, halkaas inoo gala. Halkan ma rabi baa leedahay, hoosaad soo yara jiidaysaa, waa kaa. Halkaa hooseysa gey baa leedahay, enter baa siinayna. Marka aan mar kale ku celina arday, insert, image, upload. Meesha doonaysa inaad soo gelisaad marka hore tegaysaa, kadib halkaasaan gelinay. Size waan samayn karnaa, sizeka ayaan kordhin karnaa. Sizeka ayaan kordhino. Sizeka sawirkaa keli ku siinaysa, dadna hareeraha yar buu yeelanayaa, yeelana wax yaran saa usoo qaban day. Hadda waa yarayna. Halkan aan tegaynaa, enter baan leenahay. Waay, intaa waan ka soconay. Link waa inaan soo gelinaa. Linkisaan soo gelinaya. Halkan oo kale aan tegaya, waxaan leeyahay Hodo Technology. Website-kayga linkigiisa kale baan soo gelinayaa. Soo qado intaan u baahana. Halkan waxaan ku qoray sawir. Aan kana weyneyno, italic ka dhigno, underline ka dhigno, midabkiisa yellow ka dhig, yellow ma muuqanayo, ka dhigno, background yar oo qurux badan siino, midabkana weyneyno. Haddaba waxyaabihii laynaga doonayay soo bold waan ka dhignay. Sawir waa inaga haysaa. Linka inagu hadhay, linki baan leeyahay, linkigiina waa kaas. Linkiga laftarkiisa waa weyneyn karnaa, kadib bold waan ka dhigi, italic, waa kaas. Backgroundkiisana saa ka dhig, waa kaas. Linkigiina waa soo gelin, so linkina waan soo gelin karnaa. Waxa laynagu dhahday sidoo kale waxaad soo gelisaa table. Samee tableka, waa sidii Google, Microsoft Word oo kale. Arday kasta Microsoft Word yaqaan kana very simple buu tahay. So course-kani ma khuseeyo kale ardayda cusub, laakiin wuxuu khuseeyaa ardayda. So kuwan xataa waa isla mid, isku mid ay yihiin. File, edit, view, insert, format, tool, extension, intaba waad heli karaysaa. Intaba inta Wordku ka koobnaa weeyaan. Hadda halkaasaan tegaynaa, kuwa mid taga arday, saa u eega, saa u eega. Kadib maxaan arkaynaa? Waan ka soconaynaa insert. So mostly insert table-ka ayay ku jirtay marka xataa Microsoft Word-ka la eego. So image hoostiisa table-ka inoogu jira, table baan leenahay. Waxaa lagu yidhaahday markaa tablekii ma waxaad doonaysaa inaad sidaa usii qortid? Haddana waxaan taabtay four, saddex oo column iyaan doortay iyo hal row baan doortay. Haddaan saan soo idhaahdana, 4 by 4 baan doortay. Enter siiyo. Waxaan leeyahay name. Haye, waxaan leeyahay oo kale ardayda magacyaantooda halkaa la gelinaya. Halkan waxaa la gelinayaa date-ka. Date-ka dhasheen, base r baan ka tagnay. Ardayda date-ka dhasheen. Kan labaad waxaan oranaynaa oo kale age-koodan gelinaa, school oo kale aan kasoo qaadayna, classkooda, arday kasta classkiisa. Waxaan leenahay halkan waa Nimco, Cali, Cumar. Halkaas maxaan gelinaa? Markasta ardaydan gashanayna. Halkan maxaan leeyahay oo kale kasoo qaad date-kii dhalatay inantaasi waa 2000kii ay dhalatay, bishii labaad 1deedii. Agekeeda hadda wuxuu marayaa leenahay 25. Classkeeda waxaan leenahay waxa weeyaan 8B oo kala kasoo qaad 25, sooma ha? Waxaan leenahay 8 ma noqon karta ardaydaasi, soo jaamacad arday dhiganayuu noqon karaa. Classkan bedelno, graduation year kan dhigaa. So ardayda 25-ka way ku qalin jebiyaan be. Graduation year, ardaygu goortuu qalin jebiye? Wuxuu qalin jebisaan leenahay 2024-ka ardaydaas jaamacadda ka baxday. So arday kasta saasan xogtiisa u gashanayna.
Haddaan haddaba is idhaahdo arday kale ku darso, maxaan sameynaya? Maxaa sameynaysaa? Inaad sameysid haddaad istiraaya ballaarso, inta rowga dhex tagtid uun intaasi wuu wada ballaaraya. Haye, haddaad istiraahdid maxaa la dhahtoley badso, xagga haddaba lasii taabanay oo imika waan ballacay baan haddana kordhinay. Halkaasaan qabanana eeg, marka halkaa u dambeysay istaagno, saas wuu ballaadhanaya. Waay, waa soo gaabin karnaa haddana si uunu dhiftinka kale inooga gaarin. So Google-ka, Microsoft Google-kan saas isagana loo isticmaalaa tablekiisa. Si kale manual waanu samayn karnaa. Sanu sameynayna insertigii nagu celi, deedna tableka inoo tag, deetana waxaan leeyahay decisionka anaa gaadhaya. Tan waad samayn kartaa. Waay, laakiin saa ugu fiicani maxay tahay? Inaad halkan kasoo codsatid si afar row, shan row mar hore si xisaabsanaysa, deedna saas umaad leedahay. Waay, inta markaan dhammaynay, waxay nagu dhahay sidoo kale chart soo geli. Halkan waxaa lainooga baahan yahay chart. Chart waxay laga soo gelinaya isla insertigu isna ku jira. Halkan ku jira ma bar kolka soo gashani mise by mise column mise line? So hadda kaa horeeyana isla eegno inserting halkaas inooga sheegaya. Waa saan oo kale ayuu inoogu sheegaya. Mostly xogta noocana Microsoft oo Excelka ama Google Sheet wax loo yaqaano ayaa data lagu soo analyze gareeya, kadib markaas saa la soo saaraa. Hadoo marka Google Sheetka marayno ayaan dhigan doona saa chartkan uu ku yimaado, chartigan uu ku yimaado. Muhim haddaad u baahatid, inkeys u baahatid, halkan ka isticmaali karaysid. Waxaan rajeynaya arday inaad intaa ila fahanteen. Aan ku laabano haddaba halkeeni. Wax lagu intaa marka dhammaysid, wax laynagu dhahda qof baad la wadaagi kartaa, collaboration baad la samayn kartaa, qofaad ku dari kartaa emailka kale. Horo roleka qofka aad siinaysid, ma view baa keliya ha akhriyo qofkaasaan loo share garaynaya fileka, ma commenter baa, ma qofkaas ma comment buu soo qoraya, ma editor baa waxbuu ka bedbedeli karaayo, owner isna wuxuu ka noqon karaa qof wax ka bedbedela, mise dhammaantood. Halkee la tegay haddaba faylkeena markuu saa yahay? Halkaas arday markaad eegtaan, share iyo qoful baa kasoo baxaysa, waa private to only me weeyaan imika. Laakiin inagu waxaan taabanaa dhibicdaa yar baa taabanayna, ama shareta laftarkeedan ku dhufano. Shareta laftarkeedan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya sidan oo kale inoo soo baxaysa. Halkan qofka geli Gmailkiisa adoonsiina la wadaagtid faylkan. Hadda kale waxaan leeyahay, waayahay arday, halkaa markaan Gmail aad garanaysid aad gelisid, first document waa faylkeenii hadda wax ka badbedelnay ee wax ku dardarnay. Waxaan doonaa qofka la wadaagna, click baad siinaysaa. Waxa lagu yidhahdaa qofka ma editor buu noqonay, ma viewer buu noqonay, qofka muu arki karaa, mise comment buu ka bixin karaa, mise wax buu ka badbedeli karaa? Hadda waxaan ka dhigno editor aan ka dhigno ama commenter aan ka dhigno. So qofka waxaa doonaysa inuu kula isticmaalo uu wax bedelo, editor baa siinaysa. Haddii kale waxaa siinaysaa commenter ama waxaa siinaysaa viewer. Wuu arki karaa. Haye, viewer baa hadda ku daysan, qofkaas ha arka uun datada. So hadda waxa la access updated, waa la access gareeyay. Hadda yaa isticmaala? Waa labadaa qof baa arka. Mahdiye Cabdi waxay tahay ownerka, intan Ubax la yidhaahdaana waa just file isagana for testing, Gmail isna inuu sameeyey, isna waa viewer buu documentigan ka yahay. Saasaad ula wadaagi kartaa, qof kale aad ula wadaagi kartaa. Aan kasii socono. Waxa laynagu yidhahday voice typing buu leeyahay. Wow, voice typing buu leeyahay, cod ayuu leeyahay laynagu yidhaahday. Voice typing ayuu leeyahay laynagu yidhaahday. Waxa laynagu yidhahday toolskaa tegi, deedna voice typing kaad sii doorani. Toolskaa tegi, voice typing waa kan. Waad hadlaysaa, wuu kuu qorayaa marka. Asalaamu calaykum. Click laynagu dhahday, click to speak. Haye, aan horta intaynaan allow baan oranaynaa Microsoft inuu isticmaalo microphoneka. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. Wakaa inoo qoray. Anu ogolaanadii hore weeyaan taasi, anaa hadda a iga soo booday, laakiin hal mar kalen ku ceshanayna day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warrama arday, ma la fiican yihiin tihiin? Luqadda ku qoraya waa English. Anatan ku hadlaya maxay tahay? Soomaali bay tahay. Waayahay, aan haddaba nidhaahno "Hello, good evening." Englishta si fiican buu fahmaya. "Hello, good evening" si wanaagsan buu fahmay hadda Englishta. So haddaan English kula hadalno, si fiican buu inoogu qorayaa. Waayahay, kaasina waa another option kale oo uunu lahayn Microsoft Wordku uu kani leeyahay. Spelling inaga saxaya, spelling inaga saxay evening somaa kani haa sii raacino ing kale. Haddaba waxaa laynagu dhahday, iyaduna waxaad ka helaysaan toolska iyo spelling. Waa kan spelling check, waa ka u sarreeya, waa ka toolskan teginaa, spelling and grammarkan teginaa, spelling and grammar check kan teginaa. Kadib waxa laynagu dhahday halkaa waa qalad, ama maadaama Soomaali ahayd n ka dhig baa laynagu dhahday, n baan ka dhignay. Haddana wuu imaaday halkan, halkan muu arag. Waxa laynagu dhahday intan mooye qalad kale ma jiro. Formatting soma ing kala sii raacino. Isna aan tagno toolskeeni, kadib grammarkaan tagno, kadib aan halkaan tagno. Still hadda waxa mahayo buu leeyahay. Wax walba inay saxsanaanta u dhow yihiin buu rajeynaya. Refresh baan siinaa, refresh baan u dirnay. Ama waan ku darnay. Kadib aan eegno toolskeena, tagno grammarka, tagno. So spellingka saasuu inooga saxaya. Still waxa mahay buu leeyahay, maadaama markii koowaad no available ay ahayd. Waaya, waxaan oo dhan aan hadda ku qornay weli muu helin, laakiin wax yar kadib internetka culus iyo waxyaabahaas ku yar xidhanta wuu helayaa. So kuwana spellingkeeda waan ka bedelaynaa. So spellingkana saasaa loo check garaynaa. Waayahay, explore tool buu leeyahay. Ka raadi macluumaadka internetka gudaha documentiga ku jira ayuu ka raadinayaa. Exploreka toolka qaybta deetana exploreka ayaa laynagu dhahday ayuu inooga raadin karayaa. Help sidoo kale wuu leeyahay. Keyboardka shortcutka oo dhan buu inoo sheegayaa. Kana muxuu yahay? Formatkii buu yahay. Kana waa toolskii. So qaybta premium saa ina signature aad ku dirtid oo kale oo premium lacag inaad ku iibsatay noqonaysaa. Spellingkii markaan ka eeganay waraq kana warqadu wuxuu kuu tirinaya xarfaha ayuu kuu tirinaya. Haddaan eegno keena, waxa laynagu dhahday waa laba page, 71 kelmadood, characterka inta waa 400 iyo intaa, spaceka ku jirana 300 iyo intaa. Okay weeye. Halkaas hadda intaa wuu inoo tiriyey. Waa kan dhammaan halkan ay timaadaan arday ku baashaa, laakiin kan waa dictionary. Waxnaad ku dari kartaa kelmadaha qaar, magacaaga oo kale, maadaama Soomaali magaceena qaarkood uu yahay English, sida geediyo kale lama haysto, adaa gashan karaaya documentigaaga. Waa la download garayn karaa baa laynagu dhahday. Inta qaybta failka tagtid, download si deedna PDF ama u download garaysa ama Microsoft Word ahaan ama text fileka kale wixii aad jeceshahay. Waay, waxa laynagu yidhaahday waxa kale oo si toosa uu kuugu kaydinayaa Google Drive-kaaga ayuu si toosa kuugu kaydinaya. Hadda maxaa laynagu yidhaahday? Ku laabto, waad save garayn kartaa. Save garaynado fileka tegaynaa. Waxa laynagu dhahay download ka taabo, ama waxa laynagu dhahay ma waxaad doonaysaa inuu kuugu download gareeyo sida Microsoft Word, mise waxaad doonaysaa laynagu dhahday kuwan kale waa formatyo kale oo jira, laakiin inagu PDF ka waxaan baan naqaanaa iyo Microsoft Word ka, labadaas unbaa kombiyuutaradiina support gareeya. Hadda doonaysid PDF, PDF ahaan inula degayna. Halkan downloadka ayaan eegaynaa. Waa kaas first document, waan furaynaa. Waa faylkeeni oo kombiyuutarkeena gudihiisa ku jira. Haddii hadda waxaan isla aragnay in faylka la download gareyn karo inagoo isticmaalayna faylka tagno, download as baa orana, ama PDF du download gareysan ama Microsoft Word u download gareysan doontaa. Waay, hadda intaan kaga nimaano, waxaan isla arkaynaa sidoo kale real life use, real life-ka uu taabto loo isticmaalo Google Documentiska. Waxaa lagu qortaa laynagu dhahay reportyada, waxaa lagu qoraa CV-yada, waxaa lagu qoraa proposalada, assignment ardaydu ku diyaarsataa, group project waa lagu sameeyaa. So waxyaabo badan oo real life-ka loo isticmaalaa. Hadda imika casharkan anigu wax idinku dhigayo waxaan ku diyaariyey Google Documents baan ku dayay, kadib waa download garaystay as PDF baan download garaystay. Marka arday, kuwan assignmentkan waxaan wada isticmaali kartaa, isagu dhib ma leh, laakiin CV-ga aan bal isla eegno. CV-ga waxaan isla eegaynaa casharka kan ku xiga ayaan insha Allah ku arki doonaa sida CV lagu sameeyo inagoo isticmaalayna Google Documents. Waa extra feature aanu lahayn Microsoft Word aan laga helahayn, laakiin halkan laga helayo Google Documentska. So waxyaabahan ku doorbidan ku jecelahay weeyaan. Arday, casharka halkaas kusii joojinayna, aan eegno. Marka waxa laynagu dhahdo wax kasta waa automatically save. Save uma baahnid inaad taabatid save mar walba inaad taabatid, laakiin isaga automatically isu save garaynayo. Oo waxa lagugu save garaynayaana hore laynagu sheegay, wax laynagu dhahday Google Drive-ka waaya. Casharkan ku xiga ayaan ku arki doonaa sida CV-ga isagana loo sameeyo.